Meeqaad bixinaysaa Sacuudi? 600 milyan. Better to be 1 trillion, 600 bilyan aldhiba. Markaasaa leeyahay, "It's good for trillion, ana afcalu jiddan," uu leeyahay. Waa laga soo tegey, waxaa la yimid Qatar, 1 trillion wa 5 milyoona ala bixina iyo 200 milyan, 200 bilyan, 1 bilyan iyo 200 bilyan aan ku maalgashana. Soomaaliya waxaa laga dhigi karaa dahab, lacagtaas ka dhigi kartaa. Imaaraadaa la tegey, wanaxnu ululcusba walquwa wanaxnu alfaluus, trilyan wa 400 bilyoona. Haye, araka carab muslimaan nahay, Soomaaliyaan nahay, Falastiinaan dagaalamaynaa, intaan ka dhacaynaa. Waa noo jeedaan. Annakoo dhan waxaan ugu filan 1 bilyan, $1 bilyan oo haddiina la siiyo, $1 bilyan oo haddiina la siiyo, hal mana carradda nabad ka dhigaynaa. Mana la ogola. Turkigu hal qori nama siin haddaan reer Galmudug nahay. Shidaalkii Galmudug Turkiya baaranaya, kalluunkii Galmudug Turkiya qaadanaya, hal qori nama siiyo haddaan lixiyo wax kasta geyna. Qof Habargidiroo u socda Imaaraad ma leh. Dadka reer Somaliland iyo dadka reer Puntland waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad, waxaad tihiin ummad caqli leh. Qof qaawan oo aan dhar wadan oo qof dhar wata la yaaban Muqdisho ugu imaaw, ugu imaaw. Habargidirta danteeda garan weysay ee Xasan Cagfarogay oo lugaha ka ritay. Hambalyo 18 May. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, ogaada reer Somalilandow, dhulkaygow ma jiro. Dhisnow weligaa dhisnow. Calankaas waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, hala ilaaliyo. Waa sax calanku gabdhaha inaysa dabada ku xiran, inaan dhaansi lagu dheelin. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah waa calan macno leh, magac fiican leh, kelimad tawxiida ku taalla. Ha la karaameeyo, ciyaaraha ha laga daayo, dhaansiga ha laga daayo. Gabdhaha haddii Ilaahay kurroon yahay, haddii Ilaahay kurroon yahay, xaalkooda uu rarka yahay, iyaysan qaadanin. Waa kelmad daahira. Rag fiicana idiin fikiray, xamaasadu yaysa idan qaadin. Ha la ilaaliyo calanka karaamadiisa, waa la wada leeyahay. Calanka waa calanka Islaam, waa calan qurxoon, waa calan ka fiican shanta Soomaaliya calankeeda. Cidna gaar xaq idinkuguma laha in adinka ay. Midda kale waxaan rabaa, dhakhtar isbitaal nadiifa jooga oo cunto nadiifa cuna oo guri nadiifa degan, hadduu u yeero nin bulaacad jiifa oo jokoraya oo diifku ka daadanayo oo wasaqda cuna, ka warrama? Kumbaleedna saasay la mid tahay. Dictator wasaqa cagfarogan, waxba aan u nixin iskool waryaa Hargeysa, dadka codkooda laga baqaa. Waa naga fiicantihin walaalayaal. Haddaan weliba afka Habargidir anoo ku hadlaaya, Fiqi nama matalo, mana matalo. Af Abgaalo ku hadlaa haddaa idiin sheega, nama matalo. Waxaan rabaa aniga Jamaala inaan dadkayga Habargedirta ka badbaadiyo dulmi qoorta loo gelinayo xaq u lahayn. Aniga waxa waaye nin la yidhaha Xuseen Xirsi Shidane, nin la yidhaha Siciid Bulbul, nimankii ou sheegay, ninkii odaga ahaa ee Isaaq ee haddii Ilaahay ku ron yahay jaceylka dumarka lahaa, xariifka ahaa, iyo Siilaanyo jooga ayay Hargeysa tageen, iyo Mawlid Macaani iyo Ismaacato. Siilaanyaa ku yidhi Cigaalow, ninkaan Ismaacata la yidhahdaa, marka isha aan saaro $100,000 u sii jiray. Walaalayaal, agteenna weligan idinkuma dulmin, haddana dulmigaas aanna idin dulmin, wax abaala idinkagama rabno. Aqlaaq xumada iyo afxumadana naga daaya. Madax bannaani Allaha idin siiyo. Role modelaa tihiin. Puntland waa role model, Somaliland waa role model, Jubbaland waa role model, waa balance. Waxay diidan yihiin isku dulnoolaashaha. Waxaa la rabaa, for example, waxaa lagu yidhi dalku waa doorasho qof iyo coda, 5 kilomitr jufa degta, 5 kilomitr ama 10 kilomitr iyo 300 kilomitr jufa degta, saddex xildhibaanu midkiiba leeyahay iyo hal senatar. Matabaan waxba male, Garijir waxba male, Qoodqood male. 200 kilomitr oon Hirshabeelle ka deganahay, hal xildhibaana ma lihi. Udeejeenoo 10 kilomitr deganna saddex xildhibaana senatar ay leeyihiin. Dalku waa qof iyo cod. Laan waaley ilaa Hobyo nimanka degan ee Sacad 350, 400 kilomitr degan, saddex xildhibaanay leeyihiin. Yaxarna saddex xildhibaanay leedahay, hal degmo male. Aw Xasan dhowr xildhibaan uu leeyahay, hal tuulo ma lahan. Dalkuna waa qof iyo cod. Waxay la mid tahay indhaha xirta. Dagaalkii waa la joogaa, waa xeelad dagaal ee aan dagaalanno. Kaasuma hogaamiya waa dhegaysanaynaa. Bermada Xasan Sheekh, bermada Xasan Sheekh wareeda. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Somalilandow, annaka daadaana qaatay, annakaa dhaawaceenna u kala tegey, teennaana haysata, horweyn geel xasuusaa loo shubaa, abaalaa idinku leenahay, sababaan u ahay inaa xorowdaan, aan kala xishoonno. Guulaysta, Ilaahay idinma jebiyo, weligeen dhisnaada, calankaasna ha ka teginina. Calankaas waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haddaa ka tagtaa Ilahay waa idin caroonaya. Inaad Muqdisho ku raali gelisaan iska daaya. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkan bahaahinka ee Muqdisho joogay Abgaal ee marna u shirbaaya Amxaarada, marna adinka idinkula dagaalaya, dadku waxay ka dagaaleen xataa akhlaaqiya Siyaad Bar waa ka akhlaaq xun yahay. Dekad ma samaysan kartaan, Carab lama heshii kartaan, Etoobiya lama heshii kartaan, Taiwan lama heshii kartaan. Isaguna cid walba waa u sujuudaa, saasuu u leeyahay. Waa akhlaaq xumo, kuma raacsanin, waxbaan garannaa, cay ha noo soo dhiibinina. Idinkoo biyo idin qaadeen oo idinka jajaban tahay oo wakhtigu idinku dheeraaday oo gunu idin talisay, weligan cay idinma soo dhiibin. Ha garan waayeynina guntan la isticmaalayo. Niman Isaaqaa Xamar jooga, Xasan ay u camiraan. Cumar Carte Qaalib ee Xamar jooga, Siyaad Barre u ah ra'iisul wasaare, miyaa aada ku haysanay? Maareeyow ahaa afhayeenkii dowladdii Cabdullahi Yuusuf iyo Caligeedi, 200 madfacyada nagu dhacaysu nagu diganaya, miyaa idin haysanaa? Farmaajo u jooga teerre iyo haddii ilay kureeye mahadiyata ka barnaa kulli Farmaajo u camirayeen, miyaa idin ku qabsanay? Dowladaha ma godana idin haysanaa? Adinka Isaaqa idinma haysano. Ma waxaan idin haysanaa kuwa idinka soo tegay? Maya. Isaaq argagixiso maahan. Somaliland waa dal qabiil kastaa jooga, Soomaalida Etoobiyaa joogta, reer Galmudugaa jooga, Habargidiraa Khawaarij ka mida, Xawaadlaa ka mida, Abgaalaa ka mida, Raxanweynaa ka mida. Isaaq qalad kuma lahan, meesha Soomaali joogtana waa joogaysaan. Laakiin kuwa idinku gafay ee Muqdisho jooga ee cayda idiin soo dhiibay waan ka hadalnay, waa uma qalantiin, mana astaaheshiin, argagixisan baa idin gob gabadhasaatiin. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, maxaan idiin taageerayaa? Waxaan idiin taageerayaa waxa aad garateen 30 sano kadib, dadkayga hadday garan doonaan xataa inaad ka hor garateen kana ay fiican tihiin, inaad idinku dhiirigeliyo wadda saxaa ku taagan tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi in aysan sax ahayn in dameer faras hogaamiyo. Caqliyadda Xamar ee biyuhu qaadayaan ee ninka gacmaha taagan la keenay, waxaan salaamayaa nimaanu weligay salaamin, Nimcaan Hilaac ninka dhahayo. Fiiri, biyaha dadkii qaaday, guryaha waxaa laga qaadaa shan shan mar cashuur, cid noo naxaysa lama arko. Haddaa wacadid gabadha Wardhiigley joogta, waxba kama qaba kale ku leedahay. Haddaa wacad miskiinka jooga Hodan, waxba kama qabadu ku leeyahay. Dhulka dadka laga dhacayo waxaan lacag haysanay islaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa qaatay, kulli waa naga aruuriyeen. Mahan waa la sharciyeyna, mahan waa la sharciyeyna. Xasan Sheekh Maxamuud bartokoolkiisa ninka jooga oo Abgaal oo laleeyahay waxaa la dhahaa British, $1 milyan guri kala baxay Ingiriiska. Ingiriiska yaabay, war islaamihii qaxootiyaa tagay, lacagta ka keentay? Igaarkaygaa gaday. Igaarkaaga miyaa milyan dollar guri kala bixi karaa? Adiguna ma Ingiriiska qaxootinimo u timid? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maal gashaday mayninka iyo qodidda macdanta Congo, tuugada ka qodata adduunka ka socota ayuu sheer la galay. Shirkad weyn mafodafona ma aqaan ee ku taalla meeshii la dhihi jiray South Africa Telefoonada qayb sheerow ka gatay. Nairobi, South Africa, Tanzania, Congo, Ruwanda, Ingiriiska, Imaaraadka, masaaradii lacagtii geeyeen Abgaal waxay qaateen, Habargeerna waa ka qaadeen. Dadku beerka dhulka ku hayaan. Isaaqoo waa naga quman tihiin, waa naga wanaagsan tihiin, waa naga tala fiican tihiin, ha jabanina. Somaliland, Puntland sidoo kale ha jabanina. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargeeraan la hadlaa marka usoo noqonaya. Walaalayaal, Turki wuxuu yidhi percentage ayaan dekad idin la samaysanayaa. Waa fiican yahay. Siyaasadda Turkiga maxay noo tartay? Yaa u difaacay siyaasadda Turkiga? Shidaalaan qodaha uu yidhi dhulka Galmudug, kalluunaan qaadanaa, trillion billions lacaga laga sameeyo. 1 kiilo kalluunuhu waa dhowr iyo toban dollar waay. Buu hadda waraaq xayisiina ii soo dhacday oo kala soo baxay meesha haddii ilay koriya boostadeeda. Kalluunku waa $9.50, waa raqiis, waa la xaysiinayaa €9.50 kiiladii. Markaasaa la kala dafa meeshaa tegay, waa weertay la qaatay, waa 14 euro. Laxas waaye, waa midkan guduudan, laakiin wuu isku nooc, fitamiin ku jira isaga iyo toonaha waa isku nooc. Shan mar hal kiilo oo kalluunaha ka qiimo badan 10 litro benzina, 5 litro benzina, 5 litro benzina $8.50 waaye. Kiilo hilib kalluunana waa dhowr iyo toban. Turkiga iska dhuuqaya, Xasan lacagtaa ku socotaa milyaniska. Ma jiro qof Habargidir oo ka fikirayoo leh war haddii Somaliland ka faa'iidaystay Imaaraat, oo Puntland Imaaraat ka faa'iidaysatay, oo Jubbaland ka faa'iidaysatay, waay annaka Qatar iyo Turki nin Abgaalo cagafarogan haysto aan hoos fadhinaa? Waay Turki loogu sheegi waayey in la yidhahdaa Turkiyow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka baxo wuu ka baxayaaye, yaa danihiina idiin difaacaya? Laami nooma dhisin, howl kale nalama qaban, ciidan nooma habayn, baabayaal iyo taangiye nama siin. Dantiina Galmudug oo ninka Abgaal idiin saxiixa yaa idin waardiynaya? Turkiyow, waxaa idin waardiiyey kara maamulka Galmudug, sida Puntland ba dowladaha usoo gadanayso. Sidaa awgeed madaxweynaha Galmudug waxaa waajib ku ah inuu arrinkaas iyadaa hadda kasii fikiro, amaba uu Turkiba ka guuro oo Imaaraad u guuro, daniisa qabsado. Lacagu waa lacag, dan in la qabsadaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan dhaho DP World Somaliland way dhistay, Puntlandna way dhistay. Aniga maxaa la igu sheegayaa Imaaraad? Imaaraad iyo Abgaal yaa liita? Aniga Imaaraad maa isku calafa? War bal guntaa gunto dhasho Caligeedi u horeeyo oo dad iyo dunya iga laaya, meel kasta igu diganaya oo xoolahayga qaatay, raqiista naga dhigay, ma hadaan la magacaabo haya? Oo haddii la magacaabo waa shaqaale. Maxaa ka dhaca? Sii soco, soo socaa. War waxaas amaa caaya, ilaah aana caaye. Dhankii loo dhigaba dhacdiidiya dhiriiriya iyo dhinac usoo xishaaba dhiladan diidan dhankii loo dhigo. Fiiri, waa may waxaas dhilla miya? Maxay tahay waxaas? Fiiri, sanbaloolsha ilaa hadda rafanaya, lagama qaadi karo, lagama qaadi karo, lagama qaadi karo. Mahad kor u socdaa, waa la soo celinaa. Waaba waxaas? Waxa waaye waa sumcad dil waay, siyaasad ma taqaanid waaye, qiimo ma lihid waaye, ummad ma matashid waaye. War qabiil goba oo 400 300 kilomitr dega oo Soomaali taariikh kale oo wax weyn dhigay oo weligiis la dullaysan, dadka masaakiinta 40 kilomitr degan oo kawaanleyda say mahadow saa noogu geli karaan? Xagga u jeesa waa ogashahay, xagga u jeesa waa ogashahay, jiifo waa ogashahay. Maxay tahay waxaas? Waxaas aniga nagu matalaysaa? Ilahay ha kugu ceebay haddaa qabat kursigaas. Waana Ilahay waa kugu ceebaynaaba, Ilahay ha kugu ceebeey, waana ku ceeboobaysaa, waa ku ceeboobaysaa Ilahay idinkiis. Waxaana kuu diyaarsan maalinkaad kursiga qabata maadow hadday dhacdo 10 goobood in laga soo baxo. Kadib maxaa la dhihi doonaa? Ee Hamargidiray gaashaandhigiina waa joogtiin, nabadsugudiina waa joogtiin, waxa dhacow hayna waa arkow haysiin. Haye, nafti hafar afkaas saliid lagu marinaya. Maxaa yaallo la celiyaa xilligan oo kale? Markuu Jawhar la soo maraayey maxaa laga qaban kari? Wax uu ka qaban karo Mahad mari, hal xaba kuma siyaadi karo. Sumcad xuma aan ahayn. Ilaahu ima matala aniga, ilaahu ima matala aniga. Aniga fiiri, maya ay haa qof aan dhihi karin, istaag iska yeelaya, fadhiisan yeelaya, soo soco yeelaya, maqaayaddan gurigiisna ka shaqeeya, waa ima mateli karo. Qabiil qablahaanahay, walaa takun imacan, wax walba iska raac. Maxay tahay?
Xadiis waay. Fadhiiso, sii jeeso, soo jeeso, bax, imaaw, korow u socdaa, waa soo noqday, axadaa magacaaba, khamiis. Mahadow, xaal badan kuu sheegaa. Intaasna waa kaftane, Mahad gaarsiiya. Nimankaan ma jarteen waa niman xarfaana. Waxay soo doonteen taliyaha booliska, hadlana siiyo. Xamza ku istaagay, waa wiilku waa kuumade, war hala celiyo. Oo qabiilaa jooga meesha, war nin kuumadaha jooga, war hala celiyo. War intay ka dhacday si loolahaa. Markii lix khamiis la marayo waa fikri, arbow see yeelaa? Arbow waa sahlan tahay. Arbow ma habaratan Abgaal maa ku qabatid arbow? Waa arbow sax waay, dhab habar Abgaala waa Islaam ku qabtay. Yo Xasano, waraaqda magacaawhe, igaarta igaarow qabaa. Subaxii dambaa la magacaabay. Xariif waa iska socsocdaa meelaha, wallaahi billahi kuma khasaarin. Mahadow, naag Abgaala guurso, habar Abgaala guurso oo waa Islaam. Khamiistan haddaan lagu magacaabin beenaan ku sheegay. Adigaa ka caqli xun ninka haddii Ilaahay ku roon yahay Cismaan Maxamuud. Ninka Cismaan Maxamuud maa ka caqli xun tahay? Ilmaxa tahaye, sidooda kala qaraabatiine. Gal Mahadow, gal, habar Abgaala guurso ee ha kuu shirbeen. Mahadkii waa la soo mahad sheeseedigeen, waa la magac wax noocaasa. Goormee nin Habargidir oo cayr oo ree ayaan laa noocan u ilhaanoobay? Waan ilhaanaysay oo dadka naga waa ooyeen. Mahadow, habar Abgaalaan kuga ogay, mana tabar bandido haddee islaamo badanna waa qabtaa. Neefta ha kaa baxdo, fuuf yaa ree moofada ku dara, fuuf meeshaarta ku shaqayso. Meeshaas intaasna waa kaftan. La tag, Ilahay ka barya dhabarka fur. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: dhisnow weliga, dhisnow, dhisnow Somaliland. Annaga dhahayna loo dhigay Somaliland, we are Galmudug. Dhisnow Somaliland, adaan kugu dhaadano. Ogow Isaaqow, abaal adinka aadu kuleena wax abaala nuguma leedin. Hadallada badhooqda iyo dhuusageelka iyo haddii Ilaahay guureeya ciidida aabihiis la dilay iyo.